Waxaa maanta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka lagu soo afmeeray shirwanihii 17aad ee hay-adda Iyana oo iyadu kulmisa masaajida badan oo ku yaala waqooyiga North America. Shirkan oo muddo 3 beriya ka socday masaajidka weyn Abubakar Sadiiq, islamarkaasna sanad kasta lagu qabto, ayaa waxaa kalkan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada, wadajirka iyo wadatashiga dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo Soomaaliyeed aada u tiro badan oo isaga kala yimid qaar ka mid ah gobolada Maraykanka, iyadoo oo sanadkan lagu doortay maamul cusub oo hogaanka kala wareegay maamulkii hore. Maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey kulankan.
Anigoo ah maamulaha masjidka Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waxaan aad ugu faraxsanahay shirkii saddexda maalmood ee ka socday masaajidka ay qabatay hay-adda Ayaana inuu si guula uu ku dhammaaday.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kana mid ahaa maamulkii hore ee hay-adda Iyana ayaa duca ku kabay maamulka cusub.
Boorkii labada term la doortay oo uu ka dhammaaday xilligii boorka sida qaanuunka qorayo, oo wareejiyey xilkii, kadibna ku wareejiyey boor cusub oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Mursal xafidahullah iyo tiimkiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dalkeeni nabad Ilaahay nooga dhigo. Sheekh Xasan gaar ahaan oo ah directorka, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudda u bixiya Allah ka abaalmariyo. Boorka cusub Ilaahay subxaana wa tacaala ha toosiyo, Ilaahay ha kaalmeeyo.
Runtii halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo boodhkii hore ama shuuradii hore ee soo haysay maamulka Ayaana oo shaqo fiican soo qabteen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Xagalle. Waxaan ka imid magaalada Boston, markaska waxaan matalayay Boston Islamic Center Masjid Taqwa. Maanta halkan shirkii Ayaana runtii wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aada u heersareysa, u wanaagsan.
Agaasimaha fulinta hay-adda Iyana, Sheekh Xasan Dhooye, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Baan u mahad celinaynaa. Waxaa halkan ka dhacay shir socday 3 beri oo laga hadlayey dacwada North America iyo sidii lagu horumarin lahaa. Waa shir sannadla'a, shirkiisii 17aad weeye. Arrimo aad iyo aad u muhiima laga hadlay, bayaan waa laga soo saaray. Sidoo kalena waxaa ka soo baxay resolutionno iyo go'aanno ku wajahan dacwada North America iyo guud ahaan dacwada Soomaaliyeedba.
Markii uu shirku soo idlaalay ayaa waxaa biyaanka dul istaagay Sheekh Cabdalla Alfadli.
Waxaa maanta si habsami leh ugu soo gabagaboobay masaajidka weyn ee Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Minneapolis, Minnesota, gobolka, shirkii 17aad ee Jamciyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika. Shirkaas oo socday bisha Julaay 27-keedii ilaa 29-keedii 2018-ka. Shirka sanadkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo horumarin lahaa dacwada iyo dadaalka ay wadaan maraakista islaamiga ah ee Soomaaliyeed, iyo sidii ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, loogu dhiiragelin lahaa sidii ay diintooda ugu dhaqmi lahaayeen, iyo arrimo kale oo badan oo khuseeya ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka.
Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay kusoo badanayaan waddamada reer galbeedka dadka ku bahoobay islaam nacaybka, iyadoo dowladda Maraykanka ay dhowaan ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda shan waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.